Kulankani waa mid loogu magacdaray kulanka horumarinta dhallinyarada Somaliland, islamarkaana afartii cishe ugu dambeeyey ka soconayay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, kana qaybgelin in ka badan 600 oo dhallinyara oo ka kala socotay gobolada dalka, islamarkaana agaasimkiisa guud ay iska lahayd dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO oo gacan dhaqaale ka helaysa hay-adda Interpeace iyo sidoo kale Midowda Yurub. Kulankan oo si rasmiya loo soo gabagabeeyey ayaa afartii cishe uu soconayay waxaa halkaasi lagu falanqaynayay qaababka kala duwan ee loo wajihi karo horumar ay hiigsadaan dhallinyarada Somaliland, islamar sidii dhallinyarada loo rajayn. Agaasimaha guud ee dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Siciid Maxamed Axmed, ayaa goobtaasi hadal dheer ka jeediyey, islamarkaana tilmaamay in kulankani ah mid loogu talagalay in dhallinyarada Somaliland ay horumar hiigsato, islamarkaana meesha looga saaro caqabadaha inta badan dhallinyarada soo wajahda, isagoona hoosta ka xariiqay doorka daladooda SONYO ay ka taagan tahay horumarinta dhallinyarada, sida ay markasta hiil iyo hoo ay ula garab taagan yihiin. Waxaanuu agaasime Siciid Maxamed Axmed, agaasimaha fulinta dalada SONYO, dhallinyarada u jeexay dariiqa saxda ee dalada SONYO ay la rabto dhallinyaradaasi, islamarkaana ay ugu talagashay inay ku hiigsadaan. Brofesor Maxamuud Sheekh ayaa goobtaas isaguna ka jeediyey cashar dheer, kaasi oo ku aadan sida dhallinyarada Somaliland looga baahan yahay inay hiigsadaan hamigooda fog, islamarkaana meesha ka saaraan waxyaabaha dib u dhaca ku keeni karaa. Mas-uuliyiin tiro badan oo ka socotay hay-adaha Interpeace iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, islamarkaana dhallinyarada usoo bandhigay doorar laxaad leh oo ay ku horumarin karaan dhankooda, islamarkaana ku wajihi karaan qaabab cusub oo ay ku horumariyaan naftooda. Kulankani maaha kii ugu horreeyey ee dalada SONYO ay sidoonoo kale iskugu soo dubarido, islamarkaana ugu tala gasho inay dhallinyarada ku jahayso kuna jeexdo dariiq cusub oo ay ku gaadhaan hamigooda iyo heegsigooda. Kulankan ayaa intii soconayay waxaa laysku dhaafsaday dood cilmiyeedyo kala duwan, halkaasi oo dhallinyaradii kasoo qayb gashay kulankaasi ay kusoo bandhigeen qaabab kala duwan oo ay jecel yihiin inay naftooda u horumariyaan iyo sidoo kale waxyaabaha ka hortaagan. Falanqayn dheer, rogrogid iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan kadib, waxaa kulankaasi laga soo saaray war-saxaafadeed dheer, kaasi oo loogu talagalay inuu noqdo ka dhallinyarada Somaliland ay ku jahaysamayso. Guud ahaan kulanka ayaa kusoo dhammaaday jawi farxadii ku dheehan tahay, islamarkaana dhallinyarada iyo dalada SONYO ay si rasmi iskula afkarteen in la gaarsiiyo dhallinyarada iyo jiilka cusub horumar mugle.